In yar waxaan yar dul istaagahayaa xaaladda guud ee maamulka magaalada amnigeeda. Ammaanka maamulka magaalada Qabridahar 100% waa ammaan. Waxaan ayaamahan ku howlanayn annaga oo dhammaan hay-adaha bahwadaagta ee ammaanka isku dhafan, maamul iyo ciidanba, waxaan ku howlanayn bishii Rabadlaan ee barakaysnayd sidii ay bulshadu u cibaadaysan lahayd, u soomi lahayd, ee bishaa Rabadlaan uga faa'iidaysan lahayd si nabad ah inay ku ciiddo. Haddana ciiddii aan diyaar u nahay, ciiddaas oo bulshada iyo annaguba annagoo gacmaha ishaysana dhan kastaba aan diyaar u nahay in nabad lagu wada iido. 7dan beri ee ugu dambeysay abaabulada waxaan sameynay ciidanka ka duwan sidii hore uu ahaa. Hadday qabalay tahay, hadday faras magaalada tahay, hadday baaris tahay, har iyo habeenba, xitaa goobaha lagu tukanayo ee masaajidada dadku xilliyada dambe ay tukanayaan inaan maaragtay ciidan wadooyinka dhigno, ayaguna waa nagu garab siiyaan, ayagoo oo xilligaas soo toosay iyo ciidanka baarista u istaagaan odayaasha waaweyn, hooyooyinka. Marka 100% way ku mahadsan yihiin, waan ugu mahad celinaynaa. Halkaana inay nagala sii wadaan, raallina nagu noqdaan, lagana raalli noqdaan, oon sidaa ku wada shaqeyno waa mid Ilaahay na gaadhsiiyey, alxamdulilah. Bulshada waxaan ugu baaqahayaa bishaa Rabadlaan een soo cibaadaysanay, isbedel ballaaran oonan aada u sarreeya iyo cibaadada iyo soonkaba yaa ka muuqday maamulka magaalada, inay sidii isugu sii naxariistaan oon lays ilaawin, oo kooda maskiinka ay u naxariistaan, isu dulqaataan, annagana noo dulqaataan, ayagu ay isku dulqaataan, amniga sida ay u ilaalinayaan ay had iyo jeer sidaa kor ugu sii wadaan. Wax kasta oo nabadda caqabada ku ah sida ay noola soo xidhiidhayaan inay sii laba jibaaraan, uga hortagayaan inay sii laba jibaaraan, sida ciidanka u garab taagan yihiin, ciidanku inuu ciidankoodii yahay, ayagu wax ka yimid uu yahay, ayagu in ciidan u adeegayo uu yahay u aaminsan yihiin, inay sii laba jibaaraan. Sidoo kale annagu waxaan kasii horumaray bulshada oon la wadaagnay shirar ah sida aan amniga u sugi lahayn, ugu diyaar garoobi lahayn ciidda weyn ee farxaddeedu ballaaran tahay. Nalada qaadatay bulshadu, cid kasta oo ka mid ah maamulka magaalada Qabridahar ku nool ay nala qaadatay inay amniga iyadu u diyaar garowday, ay amnigana sugi, noona ballan qaadeen, nala la qabteen, oo ay muuqdaanba baadhista iyo meelaha aan ka shaqo gallo dadka wax baadha ama dadka wax ilaaliya inay yihiin bulshada, dhallinyarada iyo maamulkaba. Waa wax Ilaahay lagu mahdiyo oo mahad Ilaahay loogu celiyo diyaargarowga intaa la eg ay u sameynayso bulshadu ammaanka, naguna garab istaagayso, naguna taageerayso. Ayadoo saa ugu diyaargarowday, waxaan leeyahay cidda saa ugu diyaargarowday nagu garab taagan, maadaama ay tahay bulshada kow, haddana inayna raallina nagu ahaato, naguna raalli ahaato wixii annaga naga imaada. Inay wax naga imaan ma aaminsaniye, haddii ay wax naga imaadaan inay noogu dulqaataan, looguna raalli ahaadaan, nagalana raalli ahaadaan. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Waxaan mar laba la ilaawi karin bulshada Qabdahar, maamulka magaalada Qabdahar ku nool, mid ayadu ammaanka ayadu raadinaysa inay tahay, dhallinyaradeeda, culimadeeda, hooyooyinkeeda, odayaasheeda, abi iyo hooyaba, kuwa ayagu diyaar u ah inay yihiin oo ciidanka ku garab taagan. Cid kasta oo ay u maleeyaan amniga inay ay khatar ku tahay, kuwa ayagu nooga hormaraya inay yihiin. Taasaa mid Ilaahay lagu mahdiyaa. Annaguna inaan halkaas kasii dardargelino, isuna danqanno, ayaguna ayn bulshaduna noo danqata, annaguna aan u danqanno, waa mid loo baahan yahay. Kaga duwan tahay Qabdahar waxyaalaha aan ku arkay ee aan cad ee la wada ogyahay ah in ay dhallinyaradeedu iyo culimadeedu, odayaasheedu, hooyooyinkeedu ay diyaar u yihiin kuwa ayagu amniga doonaya inay yihiin. Oo waxaa dhacda in yar oo khalada markii haddii la arko in aynan u kala socnayn dhalinyaro iyo oday iyo culumee, ruuxu barta uu taagan yahay inuu amnigaas barta kaga aadan uu ka qabto. Ayagaaba codsada bulshada in isku xidh la sameeyo, ay maamulka qabaleeyada iyo ayaguba si dhan kastaba hay-adaha xidhiidhada aan leenahay waa kuwa heer sare ah. Cid kasta oo amniga diyaar u ahna way la yeelanayaan.